Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynay idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo bilowday dacayado ka dhan ah Eritrea, jamhadda Oromada ee Ola oo dishay hogaamiye muhiim oo ka tirsan booliska Oromiya, iyo weliba Soomaaliya oo ka hadashay kulanka la filayo inay yeeshaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Soomaaliya oo waday ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aan ka helino gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidamo ay ka degeen degmadaasi Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo, oo maalmahanba laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in ugu yaraan laba diyaaradood ay ka degeen saldhigga loo yaqaano UK ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin degmadaasi Balad Xaawo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradahan ay sidoo kale la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka oo halkaasi u tegay hogaaminta gulufka dowladda federaalk ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Beled Xaawo ayaa waxaa haatan si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda kadib markii ay dhowaan isa soo dhiibeen, sida ay sheegeen dowladdu, ciidamo ka tirsan Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi Balad Xaawo. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee ay ku kala furfureyso maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana hadda ay isku sii fidineysaa gobolkaasi Gedo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan u geysay aagga Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay maamulaan haatan ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan u muuqatay inay kasii darayso, iyadoo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay isku dayeyso inay gebi ahaanba meesha ka saarto maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda sii kululaaneysa ee u dhexeysa labada dhinac. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu maanta guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Banaadir kadib markii uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Banaadir. Magacaabistan ayaa imaaneysa iyadoo ay 6 bilood ka dhiman tahay xilliga madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday in uu doorasho qof iyo cod ah ka qaban doono magaalooyinka dalka. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabay Maxamed Axmed Amiir. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha cusub uu kasoo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maareynta. Isla wareegtada madaxweynaha ayuu ku amray guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadidda bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amnigaba. Magacaabistan cusub ayaa timid iyada oo 6 bilood ay ka dhiman tahay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh uu ballanqaaday inuu qabanayo doorashooyinka degmooyinka, waxaana la isweydiinayaa ujeedadan cusub ee magacaabista iyo sida ay dowladda uga go-an tahay in doorashooyin qof iyo coda ay qabato haddii ay weli magacaabisyo cusub ay sameyneysaba. Magaalada Muqdisho oo kasoo kabanaysa colaado daba dheeraaday ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dadku aysan soo dooran maamulkeeda. Dhanka kalena, magaalada Berbera waxaa xariga laga jaray xafiis ay si gaar ah u maamuli doonto Itoobiya oo ay ku dhex leedahay gudaha dekeda Berbera. Mashruucan oo qeyb ka ah heshiiskii saamiga dekeda Berbera ay qeybta ku lahayd Itoobiya ee ay shirkadda DP World iyo maamulka Somalilandba wax ka siiyeen Itoobiya saami gaaraya 19% ayaa waxaa maanta u suuro gashay in Itoobiya ay si rasmi a xarigga uga jarto xafiis ay Itoobiya awood gaar ah ay ugu leedahay inay ku maamusho gaadiidkeeda badda ee isticmaasha dekeda Berbera, maraakiibteeda iyo weliba wixii dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira ganacsiga biyaha badda cas. Xafiisyadan oo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin shaqada ay qabanayaan, Somalilandna aysan xogtooda baahinin, ayuu telefishinka qaranka Itoobiya waxa uu baahiyey xog aada u kooban oo la xiriirta.
In xafiisyadaani laga dhex furay dekeda Berbera sida gaarka ahna u maamulayaan Itoobiya faa'iidooyin dhaqaale oo u leeyahay dalkooda, sidoo kalena horseedaysa inay si toos ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidkooda badda iyadoon soo marin gacan saddexaad. Dabcan amarka fasixitaanka iyo soo xirashadaba iyaga ayaa si toosa u bixinaysa Itoobiya, sida ka muuqata xogta uu baahiyey telefishinka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka iyo gobolka Oromiya haddaan aadnana, jamhadda Oromada ee Ollah ayaa la warinayaa inay dileen hogaamiye ka tirsan maamulka Oromiya iyo ciidamo ka tirsan booliska gobolkaasi. Wararka laga helayo gobolka Oromiya ayaa sheegaya in taliyihii booliska degmada Sulultaa ee waqooyiga Shawa toogasho ay ku dileen xubno ka tirsan jamhadda Oromada ee Olla. Weerarkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay madaxii xafiiska xisbiga Barwaaqe ee degmadaasi Sulultaa, Sisay, iyo xubno kale, halka laba askari oo ka tirsan milatariga ayaa laba kale oo ka tirsan booliiska Oromiyana lagu dilay howlgalkaasi khaaska ah ee ay jamhadda Oromada ee Olla ka sameeyeen magaaladaasi Sululta ah ee waqooyiga Shawa. Xogo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya weerarka lagu dilay taliyaha ciidanka degmadaasi. Warar ay baahiyeen warbaahinta Oromada ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya ayay ku sheegeen in taliyaha ay soo wargeliyeen xubno ka mid a jamhadda Olla oo u sheegeen inay isa soo dhiibayaan maadaama ay aqbaleen baaqii dowladda, ciidamadoodiina badankood ay waa horeba xaroodeen. Balse taliyaha oo istaaf kooban kaxeystay, ayay leeyihiin warbaahintu, waxa uu gaaray goobtii halkaas oo ay tacshiirad ku huwiyeen, isagiina ay ku dileen dhowr askar oo uu watana halkaasi ay ku laayeen. Jamhadda Oromada ee Olla ayaa weeraro warjeef ah oo ay si hoose ugu gumaadeyso hogaaminta Oromada ka bilowday gobolkaasi Oromiya. Weerarkani ma ahan kii ugu horreeyey. Dhowr weerar oo sidaan oo kale ay ugu qaadeen waqooyiga gobolka Shaawa ayay ugu laayeen xubno ka tirsan maamulka gobolkaasi Oromiya. Dhowaan ayay ahayd markii jamhadda Olla ciidamo ka tirsan ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ku yaala magaalada Wujaale ee waqooyiga Shawa, halkaas oo ay ku dileen guddoomiyihii degmadaasi Wujaale, xubno ka tirsan maamulka, ciidamo milatari iyo weliba kuwo ka tirsan ciidanka Oromiya. Weli duulaanka iyo dagaalada u dhexeeya dowladda iyo jamhadda Olla waa kasii socdaa gobolkaasi Oromiya, mana jirto wax waanwaan oo u dhexeysa labada dhinac. Weerarkani ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Oromiya isbuucyadii ugu dambeeyey ay soo xareynayeen xayn ka tirsan dagaalyahanada Olla, guuto ka tirsan dagaalyahanada Olla oo uu hogaaminayo hogaamiyihii bartamaha Oromiya ee jamhaddaasi, kaas oo kol hore sheegay inuu isku soo dhiibay dowladda oo uu nabad qaatay, ciidankiisana la soo xarooday. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa qirtay inuu jiro kulan foolka fool ah oo ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Turkiga iyo wadahadalada la sheegay inuu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Telefishinka qaran ee dalka ayaa baahiyey qoraallo lagu xaqiijinayo xogtan, waxaana Xasan Sheekh casuumay oo wadahadalladan daadihinaya madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Waxay dhaheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiis dalkaasi Rajeb Dayib. Qoraalka waxay intaasi ku dareen dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa wada dadaalo iyo wadahadal xal loogu raadinaya xiisada ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ee Biixi ee Itoobiya la gashay Somaliland. Dowladda ayaa xaqiijisay in Xasan Sheekh iyo Abiy ay sii ambaqaadi doonaan wareeggii saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay dhaheen waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadalada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa xaqiijisay in wadahadal kasta oo dhaca aysan ka gorgortami doonin xaqa ummadda Soomaaliyeed oo ah ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dalka. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeedii hore ku taagan.
Kaasoo saldhig ay u tahay inaanan wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa bilowday inay dhanka warbaahinta ka dicaayadeyso Eritrea. Warbaahinta afka dowladda Itoobiya ku hadasha ee Fano ayaa warbixin iyo maqaalo ay ku weerarayaan madaxweynaha Eritrea ku baahiyey telefishinkooda saacadihii ugu dambeeyey. Maqaalo iyo warbixino la xiriira dhibaatooyinka kelitalisnimo iyo sida uu shacabka dalkaasi u gumeeyey ayay baahiyeen telefishinka Fano. Waxay sheegeen in Isayas uu doonayo inuu burburiyo Itoobiya si uu u maamulo dalkoodaas, taasina ay ku tilmaameen riyo. Waxaa qayb ka ah qodobadii ay ku dhaliilayeen madaxweynaha Eritrea: waddan aan dastuur lahayn ayaa u tilmaamaya waddan dastuur leh inay doorasho dhigtaan. Eritrea maba lahan dastuurka la hagee, maxaa tusay doorashooyinka xorta ah ee ka dhacaya Itoobiya, ayuu yiri wariyihii daadihinayay warbixintaasi lagu dhaleeceynayay Eritrea iyo hogaamiyahooda Isayas Afawarki. Warbixintan ayaa daba socota hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Eritrea oo uu siiyey warbaahinta qaran ee dalkiisa, kaah oo weerar dhanka afka isna ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxaana tani ay kutuseysaa kana marakaceysaa heerka ay kala joogaan labada dal iyo labada hogaamiye, halka khilaafkoodiina uu sii kordhay bilihii ugu dambeeyey. Warki oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Amaano Allah.